Caabuqa COVID-19 waxa uu xidhay dugsiyadii. Taasi macnaheedu waxay xidhmay ilihii dhaqaale ee qoysaska danyarta ahayd ee ku ganacsan jirtay dugsiyada hortooda. Madaxweyne, waxaanu u baahannahay taakula dhaqaale. Dhaqaalaha ka soo gala haweenka waddooyinka ku ganacsada waxay lafdhabar u ahayd nolol maalmeedka qoysaska danyarta. Caabuqa COVID-19 waxa uu ku keenay dhaqaale xumo. Haddii ay heli waayeen gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah, nafo badan ayaa khatar geli doonta. Haweenka waddada ku ganacsadaa waa lafdhabarta qoysaska danyarta ee dhaqaalahoodu ku burburay caabuqa korona awgii. Waxay u baahan yihiin caawimo dhaqaale oo hormuud ka tahay dowladdu. Haweenka waddada ku ganacsada waxay si ballaadhan u waayeen macaamiishoodii, taasi oo ay keentay fiditaanka caabuqa korona. Waxay u baahan yihiin kaabid dhaqaale iyo fursad shaqo abuur. Ma haystaan adeeg caafimaad oo ku filan. Haweenka waddooyinka ku ganacsadaa waxay khatar ugu jiraan caabuqa korona, kuwaasoo saamayn ku yeelan doonta ilaha dhaqaale ee qoyska danyarta.